Maalin Talaada 4ta bisha Oktoobar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Barnaamijka Dunida ayaa maanta waxaad ku maqli doontaan wararkii u dambeeyey ee xaaladda magaalada Beledweyne kadib qaraxyadii shalay ka dhacay. Haddaba xaalku waa sidee?
Xalay waxaa lagu soo rogay bandow dhanka dhaqdhaqaaqa iyo loo diidan yahay waa inta u dhaxaysa xarunta gobolka ilaa Daraawiishta, laakiin magaalada ganacsigeeda kala socodkoodu caadi uu furan yahay. Wax gaadiid oo loo ogol yahay inay buundooyinka kasoo gudbaan ma jiraan. Markaa dhulka madaxda naga sarreysa lagu kiciyo ee kusata ilaa iyaga amarka ka yimaadana meesha kuwada ayay bannaan.
Ciidamo kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamada wax laga bedelay ee dowladda Kenya ogolaatay xaaladda ay wajahayaan dadka ku nool gobollada gaarka gobolka waqooyi bari reer guuraaga oo aad u badan laba Soomaaliyeed oo da'yar oo dhintay barnaamij ku saabsan xayuutada badda oo wado dadaallo ay ku doonayso inay ku buuxisato goobihii ugu hore uga qabsadeen. Waraarka
Qaranka ee da'doodu ka hooseysa 17 jirka ee Soomaaliya oo ka warramay guushii ay kooxdiisu gaartay iyo wararka kale ee cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geeliya Axmed Nagaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Sheekh Xuseen. Faahfaahinada wararkaasi way noo soo socdaan, balse marka hore warka caalamka iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Mahadsanid. Waxaa isa soo tarayay dhaleeceyn caalami ah oo ku saabsan gantaalka ay Kuuriyada Waqooyi hormarisay Japan markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2015. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in iyagoo kaashanaya ciidamada Maraykanka ay sameeyeen dhoolatus xagga cirka ah kaasoo jawaab u ah gantaalkaas ay Kuuriyada Waqooyi hormarisay Japan. Wasiirka gaashaandhigga Japan Yasukazu Hamada ayaa sheegay in Japan ay qaadi doonto tallaabo kasta oo suuragal ah oo ay ka mid tahay weerar ay kaga jawaabayso gantaalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso hubka baalistiga ah iyo hubka nukliyeerka. Malaayiin qof oo ku nool waqooyiga jasiiradda Hokkaido ayaa looga digay inaysan ka bixin guryaha ama ay hoy raadsadaan. Ra'iisul wasaaraha Japan Fumio Kishida ayaa cambaareeyay dhoolatuskaas oo uu ku tilmaamay tallaabo aan laga fiirsan. Wasiirka gaashaandhigga Yasukazu Hamada ayaa sheegay in gantaalkan ahaa mid riddo dheer marka loo eego kuwii hore.
今回の弾道ミサイルはまず Waxaanu dersi doonaa dhammaan fursadaha noo furan anagoo ka duulayna xaaladda haatan taagan. Waxaana ka mid ah arrimahaasi kartidayada weerar celiska ah oo aanan meesha ka saarayn haatan. Sidoo kale waxaanu ka shaqayn doonaa inaannu xoojinno oo aanu adkayno awooddeeda gaashaandhigga.
Booliska gobolka Kashmir ee Hindiya ayaa sheegay in la dilay taliyaha ciidanka asluubta gobolkaas. Waxay sheegeen in meydka Hemanand Kumar Lohia laga helay gurigiisa gelinkii dambe ee Isniinta. Shaqaale guriga uga shaqaynayay ayaa la xiray oo lala xiriirinayo dilkiisa. Dhacdadan ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Hindiya Amit Shah uu booqday gobolka lagu muransan yahay ee Himalaya, halkaas oo tobanaan sana lagu dagaalamayay. Mid ka mid ah kooxaha xagjirka ayaa sheegay inay ka dambeeyeen dilka Lohia, balse weli lama xaqiijin sheegashadooda. Taliyaha booliiska waddanka Indonesia, halkaas oo ay ka dhacday tuurasho ay Sabtidii ku dhinteen dad badan, ayaa raaligelin ka bixiyey musiibadaas dhacday. Niko Afinta ayaa sheegay inuu aad uga xumaaday dhacdadaas. Ugu yaraan 125 qof ayaa ku dhintay shuurasho ka dhacday garoonkaasi lagu ciyaaro kubadda cagta kadib markii ciidamada booliiska ay taageerayaasha u adeegsadeen hubka dadka booliiska. Mar uu raaligelintaas bixinayay waxa uu yidhi: Saraakiisha ilaalada xeebaha Bangladesh ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen in ka badan 30 qof oo u badan qaxooti ka soo jeeda Rohingya Deriska yihiin ee Myanmar ayaa ku nool xeryo ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala koonfurta bari ee Bangladesh. Ugu dambeyntiina, 13 gabdhood oo dhalinyaro ah ayaa laga soo badbaadiyey dalka Zambia kadib markii in ka badan 6 bilood markii la afduubtay, madax furashana laga dalbanayay qoysaskooda. Muuqaalo ay koox afduubatay ku weydiisanayeen madax furashada ayaa horseeday howlgal ay bilaabeen booliska, balse waxa ay ku guuldareysteen in la soo helo gabdhahaas oo da'dooda ay u dhexeyso 17 sano jir ilaa 28 sano jir. Isniintii, mid ka mid ah gabdhahaas ayaa waxaa u suurto gashay inay ka soo baxsato guri lagu hayay oo ku yaala magaalada Lusaka ee caasimadda dalkaasi Zambia. Intaa kadib waxa ay digniin u dirtay deriska kuna wargelisay inay soo badbaadiyaan gabdhaha kale ee meesha lagu hayay. Dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan wararka caalamka ee BBC-da. Markana dib idinku celiyo Shiil iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdullaahi oo nala socodsiinaysay warkii caalamka. Aan ku horeynay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka socda howlgal lagu raadinayo dad lalaatan iyo shalay, kuwaas oo loo malaynayo inay ku dumeen dhismayaashii shalay ku burburay qaraxyadii saddexda ahaa ee magaaladaasi gilgilay. Saaka dhismaha burburay ee dowladda hoose waxaa laga helay meydka agaasimihii waaxda dhulka ee dowladda hoose ee Beledweyne, Injineer Dhegey. Dhinaca kale, booliska ayaa howlgal dhinaca amniga ah ka wada magaalada, waxaana la xiray waddooyinka qaar iyo buundooyinka. Haddaba si aan u helno wararkii ugu weyne, waxa uu wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan telefoonka kula hadlay afhayeenka booliiska gobolka Hiiraan Cabdiweli Xasan Jimcaale, wuxuuna marka hore uu weydiiyey sida ay hadda xaaladdu tahay.
Ibraahim, aad u mahadsan tahay walaalkay. Runtii magaalada Beledweyne howlgalla ayaa ka socda. Ammaanka magaaladuna runtii shalay wixii ka dhacay waa og tahay. Xalay waxaa lagu soo rogay berigow iyo magaaladu runtii ganacsigeedii iyo socodku wuu furan yahay, laakiin hadda dhanka dhaqdhaqaaqa iyo loo diidan yahay waa inta udhexaysa xarunta gobolka ilaa Daraawiishta. Alahaas ayaa maxaan ku yirahdaa dhaqdhaqaaqoodu uu xadidan yahay, laakiin magaalada ganacsigeeda kaleeto iyo socodkeedu caadi wuu furan yahay. Wax gaadiida loo ogol yahay inay buundooyinka kasoo gudbaanna ma jiraan. Amarkaasna kolley madaxda naga sarreysa booliiska iyo ee kusaysaa ilaa iyaga amar dambe uu ka yimaadana meeshaas sideeda ayay samaynaysaa.
Marka laga soo tago howlgallada dhinaca amniga, waxaa socday gurmad loo sameynayo dad la aaminsan yahay inay weli ku hoos jiraan dhismayaashii ku burburay qaraxyadii shalay. Marka wararka arrintaasi ku saabsan maxaa ugu dambeeyey?
Sidaad ogtahay, shalayka burburkii dhacay wuxuu ahaa wax musiibo ah. Waxaa jira daaro waaweyn oo dumay looga cabsi qabay in dad ku hoos jiraan, laakiin baaka ugu dambeysay waxaa laga soo saaray burburka xarunta dowladii hoose agaasimihii waaxda dhulka ee dowladda hoose, Allah u naxariisto, Jimir Dhegey, oo aan ka soo saarnay maxaan ku yirahdaa dhulka ku burburay dowladda hoose. Welina wuu socdaa oo maxaan ku yirahdaa baalooyinkii iyo howlihii dadkii ku shaqada lahaa hawshaasi way wadaan ilaa waxaas laga soo gabagabeeyo burburkaasi dadka ku hoos jira iyo haddii aysan jirinna halkaasi burburkeeda la xaliyo. Waxa waaye ammaanku waa sii adag yahay, weligeedna wuu adkaan doonaa haddii ilaa yiraahdo. Marka waxaan kuu sheegaynaa hadda un wax hadda meyda saaka lasoo bixiyay markaas ayaa ka jirta.
Howlgalka dhinaca amniga haddaan ku laabano, ilaa hadda cid loo soo xiray waxyaabihii shalay dhacay ama qaraxyadii shalay dhacay ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi arrintaasi laamaha baarista dambiyada CID ayaa kolley wixii lasoo qabtay lagu wareejiyaa. Haddii dembi leeyihiinna wixii maxkamada ku shaqada ayaa la geyn doonaa, laakiin hadda kuma dhihi kara tiradaasi intaasa qofaa loo soo xiray howlgalkii dhacay. Welina howlgallada way socdaan. Marka wixii kale intaasi dhaafsiisan kolley waxay qusaysaa waa xogo amni, mana halkan lagama sheegi karo.
Laakiin in dad loo soo xiray way jirtaa arrintaas.
Way jiraan dad lasoo qabtay oo u xiran mari doona laamaha baarista dembiyada, laakiin ma ku dhihi karno dembigaas ay ku lug leeyihiin. Kulley dadka tuhumadii wax lagu soo qabtay way jiraan.
Buundooyinka magaalada iyo waddooyinka qaar way xiran yihiin, inayse sii xirnaan doonaan?
Kolle ilaa amar lagaga yimaado saraakiisha naga sarreysa ee madaxda khusaysa, intii amarkaas ay kasoo bixinayaan way sii xirnaanayaan.
Laakiin saameyn weyn bay ku yeelatay soo maaha ganacsigii iyo noloshii kale ee xaafadaha qaar ee magaalada?
Magaalada inteeda kale sidaan ku sheegay way furan tahay oo hadda xaafad xiran maxaan ku yihahdaa buundooyinkaas unbaa gaadiid soo mari karin moogiye. Dadku caadi waaye, waa isku gudbaya, waa socdaan, waa la mari karaa maxaan ku yihahdaa magaalada gudaheeda waa laga adeeganayaa. Marka laakiin dhaqdhaqaaqa gaadiidkaa la diidaya oo inta hawsha noo socoto.
Waxaad iga warantaa nin Beledweyne degan oo ku nool oo muddo dheer ku noolaa baad ahayd, burburka baaxaddiisa iyo sida uu qayb ahaan magaalada u saameeyey.
Wallaahi Ibraahimow, runtii masiibo ayay ahaayeen. Waxaan Wax la qiyaasi kara maaha. Waxay u baahan tahay in dad khuburo ah in loo soo diro oo qiimeeyo hantida ku burburtay, dhaqaalaha ku burburay intuu dhan yahay, qiimeyn kara guryaha dumay, gaadiidka ku burburay, ganacsiga dadkii, shirkadihi kaleeto meelaha. Beledweyne dabcan sidaad ogtahay, saldhigga booliiska iyo xarunta gobolka inta u dhaxaysa waa meesha ugu ganacsiga badan Beledweyne. Waxaa ku yaalay, maxaan ku yidhahdaa, bacadlayaashii, waxaa ku yiilay shirkadihii, waxaa ku yiilay dukaamadii dadka private u lahaayeen. Hanti fara badanaa runtii meeshaas jiidlay. Wixii oo dhanna runtii dhulka ayay galeen, guryihii dudumay, Buulaxaadley, xaafadan Kuushilaan horumarka la yidhaahdo gebi ahaanteed waa dhulkay dhaceen. Howlwadaag laftigeeda qaybta burburka uu ka gaaray. Runtii waxa lagu qiyaasi karaa ma lagu tilmaami karo dhulgariir ayaa ahay wixii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Saddex qarax oo xoogan ayay ahaayeen. Insha Allahu tacaala annaga intii tabartoodna ka booliis ahaan wixii nagala gudbo waa ka qabana, haddana waan u taaganahay mar walba, sababtoona booliisku mar walba waxa waaye bulshada ayuu ku dhex jiraa oo waa badbaadiyaha nafta iyo maalka bulshada. Ilaah baa wax badbaadiyey.
Afhayeenka booliska gobolka Hiiraan Weli Xasan Jimcaale uu warameeyey Ibraahim Maxamed Aadan. Qaraxyadaasi shalay ka dhacay halkaasi marka laga soo tago dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay, sidoo kale waxaa jiray dad ku hanti beelay oo dukaamadoodii ay ku burbureen qaraxyadaasi. Dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdisalaan Cumar Cismaan oo bacadle dhar ku lahaa halkaasi meel u dhow goob uu shalay ka dhexay qaraxa. Qadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Walaalkay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Horta khasaare nafeed nama soo gaarin. Bacadlaha wuxuu ku yaalaa santarka magaalada. Qaraxii saddexaad ayaan aad noo saameeyey. Meeshana waxaa ku taalay 22 dukaan oo bacadle ah. Waana dareemi kartaa 22 dukaan oo dhar lagu gadaayay markuu baabuur socdo agtiisa ku qarxo, kulligood wax burburay iyo wax kala noqdaan iyo qaar ay holac gaareen. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Dukaamada qaarkood aa fiiray. Ana dukaankeygii saddex geesood oo ka duleeshamay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Haddaan ka caafimaad qabo, laakiin markaas oo qarxa dhacay waa ka wada maqneen.
Meesha weerarku ka dhacay waxay ahayd Lamagalaay. Marka adigu ganacsigaagu xaggee ku yaallay?
Lamagalaay waxaa u jirnay ilaa iyo 50 tallaabo camal. Qaraxii saddexaad ayaana na saameeyey anaga. Qaraxii koowaad iyo labaad xoogaa yaroo na saameeyey, laakiin qaraxii saddexaad agtaana ku qarxay oo hortaana ku qarxay.
Marka adigu ganacsigaaga muxuu ahaa? Maxaad ka ganacsan jirtay?
Walaal, waxaan gadaynay dharka ragga oo kala duwan oo nooc kasta leh. Waa taqaanaa dharka ragga oo dhammaystiran, macawiis, kabo, ayu nooc oo rag oo ku labisto ayaan gadaynaa walaal.
Marka qiyaas hantida ku jirtay dukaanku ilaa intee waxyeela gaartay?
Waxaa sida dukaan ku jirta horta 40% camal ama 30% camal aa ka soo badbaadiyay aniga shakhsi ahaanteyda, laakiin dadka qaarkood waxbaba uma badbaadinba. Qaar gubtay iyo qaar firir galeen. Baabuurka agtaana ka dhacay qaraxa badanaa waxaa saameeyey firirka. Dukaankayga maha dukaan ku dhegan, mooto haadiisaaba gashabo. Dukaamada qaarkood dhulkay galeen. Dukaanka aniga soo horjeedo waaba la waayay meeluu ku yaalabo. Dukaankii macalaa dhagaxii macalaa alaabtii hawada galay.
Marka maanta adinku maxaad ku dhaqaaqday maadaama arrintu shalay dhacday? Maanta maxaa idiin socdood samaysay?
Aniga meesha waa tagnay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Qadarta Alla waa la qaataa. Waxaan hantaan Ilaahay shalay siiyey, birina Ilaahna sii doona. Waa tagnay, wixii oo islahayna waa beri waa xaraashi kartid, waxa oo hadda nacfi le waahayna beri waa xaraashi kartid ama waxa aadii noqon karaan ayaan kala soo baxnay.
Qiyaastii dukaamada kale ee ama ganacsiyada kale ee ay wax soo gaareen intee leegyihiin bay kula tahay?
Bacdaha ragga waxaa ku dhegan oo ka soo horjeedo meel electronic la dhahaa, suuqa electronic magaalada ugu weyn. Dukaamada oo ka sii jeedo laamiga electroniyaal lagu gadaayo. Electronicaasna saddex leyn ama afar leyn oo ugu horreysa horta waa baabaaday. Waana dareemi kartaa dukaan electronic lagu gadaayo oo moobeelo qaali ah oo qaar iPhone ay ku jiraan aan hal xaba laga soo bixin. Bacdaha dharkaaba roona xoogaa qaar duleeshamaa laga yaabaa, laakiin electronic waa sii wada qarxay, hal xabana lagama soo bixin.
Marka waxa gurmad ah ma hesheen intii gubashooyinkaasi waxyaabahaas ay socdeen?
Mayahow, alxamdulilah rabbil caalamiin. Booliska ayaan horta markay dhaceen amniga meesha la wareegay, aad sugay ilaa xalay. Horta ma tegin bacdayaasheena ama dukaamadeena. Saakaa tagnay, saakina askarta booliska oo aag ku hareereysan wax nagala bobooban aageena, laakiin meelaha qaarkood waxaa la sheegaya in xoogaa yar la taasaatay, laakiin meelahana alxamdulilah rabbil caalamiin booliska aad u ilaabiyey.
La taataabtay marka maxaad ula jeedaa?
Waxaa orjeeda dadka qaarkood waxay dhahayeen meelaha electroniga ayaa wax laga qaatay, laakiin dadka shicibka markaas ordaayay miyaa ma aqaan, saasaa la sheegaya, laakiin ma cadday karo walaal.
Marka dadka aad dariska ahaydeen ee aad wada ganacsanayseen ma is aragteen oo dhibaatada idin gaartay ma ka wada hadsheen?
Saakay horta meesha la wada tegay, xalay lama tegi karin. Saaka markii la tagayna nin walba wuxuu ku mashquulsanaa wixii yaroo kuu badbaadiyey saa ku bixin lahayd. Markii oo arrintaa dhammaatay kadib aa laga wada tashan karaa mugiye. Dukaamadii horta waa eber, 22 dukaan oo hal mar dhulka gashan waa dareemi kartaa.
Waa tahay. Hadda marka adiga ganacsigaaga maxaad ku tala jirtaa inaad sii wado mase in dhibaatadaas inta ay jirto hadda maxaad ku tala jirtaa bal?
Waxaana xirfadeyda ahayd xirfadaana inay xirfad kale ku bedeshay heshid moogiye inaa kusii dhex jiraa rajeyna haddii la yidhaah.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaan Cumar Cismaan oo qadka telefoonka iigu warramayey. Tan iyo markii shalay qaraxyadaasi ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, waxaa soo baxaya dhaliilo ah in laga gaabiyey sidii looga hortegi lahaa weeraradaas waxyeelada ba'an geystay xilli gobolka uu dagaal ka socday. Dadka arrintaas aaminsan waxaa ka mid ah Cabdisalaam Guuleed, agaasime ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Wariyaha BBC-da Cabdifataax Ibraahim Xabeere ayuu u warramay, wuxuuna ugu horreyn weydiiyey wariyuhu ee qaraxyadaasi shalay ka dhacay Beledweyne waxa ay ka dhigan yihiin.
Shabaab inay ka imaanayo bilficli ama ay ka jawaabayeen weeraradii dagaalkii furmaha lagula dagaalamay, inay muddo qorsheeyeen oo maadaama qaraxyo isxooga oo wax maaragtay loo diyaar garoobay oo intelligence si fiican oo haysteen dadka meesha joogay iyo shirka meesha ka socday iyo mas'uuliyiinta, sida Cali Jeyte oo ahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo waqtigii qaraxu dhacay wax yar ka hor ee goobta soo gaaray sida xogta ku hay. Marka waxaa muuqata Shabaab in dhinaca intelligence ay ka diyaar garoobeen, dhinaca howlgalka oo qaraxyada ay ka diyaar garoobeen, weliba waxay u suurta gashay inay qaraxyadii si isdaba jooga ay u sameeyaan oo mid laga hortegayo uusan jirin hal gacanta ku hayo. Marka meeshaas waxaa ka muuqata diyaar garow.
Qaraxyadaas marka fariin caynkee ayay dirayeen?
In Al-Shabaab dabcan niman la dagaalay waaye. Dadka reer Hiiraan furimaha ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab, dadka xawaadlahoo kale yaan runtii guulo waaweynay ka gaareen, meel aysan uga soo guulaysan ma jiraan, deegaankoodana way ka xoreeyeen Al-Shabaab. Marka waxaa muuqata hadda inay ayaguna lafdacaari ama maaragtay nuuc aarsi ah ama ay leeyihiin annagoo nuucaana dagaalka u naqaana, maadaama dee Soomaalida aysan suurtagal ka ahayn inay isqarxiyaan, ayaga qaraxu iyo nuucan waxay ka mid yihiin dagaaladooda. Marka waxay ka jawaabayeen dagaaladii furunta loogu geystay ama goobihii lagu soo jebiyey ama dadkii maaragtay laga dhulka laga qabsaday, jawaabteedii u muuqataa tan.
Meesha qaraxyaday ka dhaceen waa xeradan military ee Lamagalaay, weliba xilli dagaal uu socdo oo gobolka muddo toddobaadya uu dagaal ka socday. Marka sidey ku sahlanaan kartaa in Shabaab halkaa ay tagaan?
Waa runtii su'aal la isweydiiyo oo waxa weeyaan Lamagalaay waa meel hal meeloo laga soo galay leedahay, inta kale oo guriga ku xiran. Inta sidaan fahamsanahay in gaadiid weyn uu galo oo haddana magaalada uu soo dhex maro, waxaa muuqata inaan reer Hiiraan u diyaar garoobin ama reer Beledweyneba aysan u diyaarsanayn qaraxyada noocaana. Waxaan rajeynaa inay wax badan ka baran doonaan. Intaan la socdo qarax noocan oo kale waxaan u malaynayaa wuxuu ka dhacay kii lagu dila, Allah u naxariiste, 2009-kii Korneel Cumar Xaashi iyo Cabdikariim Faarax Laqay. Marka qarax intaan la eg oo baabuur iyo maaragtay waa midkaan u malaynaa oo kusoo xigay. Marka in wax laga bartay waxyaabaa kaloo meesha yaallana waxay tahay furimaha Shabaab way uga soo adkaadeen dadkan deegaanka, way ku jebiyeen, way ka xoreeyeen dhulkii, laakiin calooshii oo ah magaalada Beledweyne oo meesha ay qarab ka dhacay xarunna u ahayd ayaa muuqata inaan wax badan laga qaban, isku dhexyaac la jiro. Runtii qabiilo badan oo maaragtay laga yaabo inay waxyaaba badan isaga soo horjeedaan degan, Shabaabna taasay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan isleeyahay dhinacaasa waxaa ka jiro dabac iyo diyaargarownimo.
Marka taa ma loo fasiri karaa in shaqadoodii ay ka seexdeen ciidamada ammaanka?
Waxay ahayd qorshaha in loo diyaar garoobo banaanka iyo meelaha lagu baaxsanayo, in la og yahay nimankaani Beledweyne inay joogaan, in la og yahay inay buundada labada dhinac ka joogaan, inay ka faa'iidaysanayaan qabiilada iyo dadka deegaanka iyo magaalada jidadkeeda xunxun iyo maaragtay isku rarankeeda. Marka waxay ahayd sirdoonka in awood la saaro, waxay ahayd inay aad loo howlgeliyo oo inta awoodda ciidanka la geliyana awoodda sirdoonkana la saaro, oo maanta laga warqabo geerish kasta oo magaalada Beledweyne ku yaala, dadka xaafadaha waa la istuhunsan yahay, waa la yaqaan, dadku way is yaqaaneen. Marka in meel kastoo la istuhunsan yahay gacanta la geliyo, howlgal laga sameeyo oo magaaladaas dhexdeeda ay howlgallo iyo abaabul iyo xogsooglaan iyo sirdoon uu ka jiray ahayd. Waa intaas ku celiya, waxaan isleeyahay tuurta waa laga hortegi karaa.
Haddii marka ciidamadii tababarka lahaa, khibradda lahaa, goobta heli karay sidaa loo dabamaray oo qaraxyadaa loo geystay, ka waran culays u iman kara shacabka la dagaalamaya Shabaab?
Dagaalkan Shabaab ay kula jiraan dadka reer Hiiraan ama gobollada kale looga jiro dhiirigelin maahane ka heli maayaan. Horta wax ka badan cadowtinimada Shabaab loo qabo baa sii weynaanaysa. Shabaabkuna de waa argagixiso, argagixisana dadkay ka mid tahay, muuqaal gaarana ma laha, midabna ma laha. Marka waxyaaba lagu arki jira weeyaan, laakiin waxbaa laga baranayaa. Isla reer Hiiraan, reer Beledweyne casharay ka baran doonaan. Waxaan rajeynaa in wax weyn ay iska bedeli doonaan maalmaha ay bilaha soo socda.
Ma jirtaa marka waxay ahayd in la sameeyo oo laga gaabiyo?
Waa jirtaa. Waxay ahayd in intelligensiga iyo sirdoonka gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne in uu saddex ujibaaro shaqadiisa, aynay ahayd wax inaysan dhici karin ilaa la og yahay. Laakiin saddex baabuur oo Qaraxyo ama laga yaabo kuwo kaleba ay ku jiraan oo noocaasa, waxaa muuqata in laga gaabiyo xog helitaanka xogtaas.
Marka ma moodaa in halkaas uu ka maqan yahay doorkii dowladda federaalka ee awoodda dhanka militariga iyo sirdoonkaba lahayd?
Dowladda hadda xukunka qabsatay, Xasan Sheekh Maxamuud, xukunka ay dhaxashay waa xukun dabacsan oo 5 sano uma diyaarsanayn la dagaalan Al-Shabaab. Marka waxaan is leeyahay dabacsanaan badan iyo daxal badan iyo buska jafow badan baa u yaala, waana inay garaawsadaan oo dhahaan saan u malaynayna wax maahan markaan dagaalka ku baaqaynay, maantana ay hoos usu fiiriyaan oo waxay qaban karaan ay runtii dedejiyaan.
Cabdisalaan Guuleed oo ahaa agaasimihii ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo u warramayey Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Halka aad weli naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa qabtay dhoolatus cirka ah oo taas oo falcelin u ahayd tijaabadii Kuuriyada Waqooyi ay ku tijaabisay gantaal kuwa ridada dheer ah oo ay dulmarsay Jabaan. Taliyaha ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ujeedada dhoolatuskaasi ay tahay in la muujiyo in Seoul iyo Washington ay tallaabo adag kaga falcelin doonaan halista ka imanaysa Pyongyang. Waxaa sidoo kale iskuusa daba dhacay cibaaro heer caalami ah oo lagu go'aafeynayo tijaabada gantaalaha ee Kuuriyada Waqooyi. Axmed Waafi ayaa warbixin soo saaray.
Gantaalka ridada dheer oo dulmaray dalka Jabaan ayaa jaray masaafo dhan 4500 oo kilomitir, waxaanu ku dhacay badweynta Baasifiga. Masaafadaasi oo ka dhigan haddii dhan kale loo jehin lahaa in gantaalkaasi ku dhici kari lahaa jasiiradda Guam ee Maraykanku ku leeyahay badda Baasifiga. Waa markii ugu horreysay oo Kuuriyada Waqooyi ay gantaal tijaabo ah dulmariso dalka Jabaan tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhacdadan ayaa kaliftay in Jabaan ay digniin dib u dirtay dadka gobollada qaarkood ku dhaqan si ay gabaadada loogu talagalay u galaan. Qaramada Midoobay ayaa ka mamnuucday Kuuriyada Waqooyi inay tijaabiso gantaalaha ridada dheer iyo hubkeeda nukliyarka ah labadaba, iyo sidoo kale inay gantaallo dul mariso dalal kale ama dhankooda u rido, iyadoo aan wax digniin hore aan siinin ama aanay waddamadaasi ka wada hadal, maadaama oo haddii kale ay arrintaasi gaf weyn ku noqonayso sharciga caalamiga. Dadka ku nool waqooyiga Jabaan oo ay ka mid tahay jasiiradda Hokkaido iyo magaalada Aomori ayaa lagu soo warramayaa inay ku tooseen dhawaqa digniinaha iyo sidoo kale fariimo qoraal oo telefoonada ugu soo dhacay oo lagu wargelinayay inay u badan tahay in Kuuriyada Waqooyi gantaallo xaggooda u soo ridayso, islamarkaana ay muhiim tahay inay dhismayaasha dhulka hoostiisa galaan si ay u badbaadaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegay in gantaalkaasi ku dhacay badweynta Baasifiga meel aad uga fog xadka Jabaan oo u jirta qiyaastii 1000 kilomitir. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Kishida ayaa ku tilmaamay falkaasi mid daandaansi oo khayra mas-uulnimo ah, waxaanu yidhi:
Kuuriyada Waqooyi waxaa la rumaysan yahay inay tijaabisay gantaal kuwa baalistikada ah. Waxaana la rumaysan yahay in gantaalkaasi uu maray hawada dalka Yaman, islamarkaana uu ku dhacay badda Basifiga. Tijaabada gantaalkaasi iyo in hawada Yurub uu dul maray ayaa ah mid gardarro ah. Waxaana dhowr jeer oo hore Kuuriyada Waqooyi si gardarro ah ay u tijaabisay gantaalada baalistikada. Tallaabadana waan cambaaraynaynaa.
Afhayeenka Golaha Nabadgelyada Qaranka ee Maraykanka ayaa isna ku tilmaamay falkaasi mid halis ah oo lagu gaadhay go'aan aan laga fiirsan, waxaanu sheegay, waa siduu hadalka u dhigay, inay arrintaasi ahayd tallaabo lagu khalkhalgelinayo gobolka. Rididda gantaalkan ayaa ku soo beegantay iyadoo Jabaan, Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka wada shaqaynayeen sidii ay u xoojin lahaayeen iskaashigooda gaashaandhigga, taasi oo la sheegay inay kaga falcelinayaan halista isa soo taraysa ee siday sheegeen kaga imanaysa Kuuriyada Waqooyi. Toddobaadkii hore ayaa saddexda dal waxay si wada jira ciidamadooda badda u qabteen dhoolatus milatari oo noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2017-kii. Dhoolatuskaas oo uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi u arkay caddayn muujinaysa in cadowgiisu u diyaargaroobayo dagaal. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan oo isna ka hadlay dhacdadan ayaa isna sheegay in gantaalkan ay haatan riday Kuuriyada Waqooyi yahay mid ka ridda dheer kuwii ay hore u ridi jirtay, waxaanu yidhi:
Xididada ah in gantaalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee baalistikada ah uu ku socday jawi gaarayo ilaa 1000 kilomitir hawada sare, masaafihiisana uu dhannaa 4600 oo kilomitir. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay ugu yaraan awoodda gantaalada baalistikada ee riddada dhexe. Waayadii hore Kuuriyada Waqooyi waxay muddo afar jeer tijaabisay gantaalka Hwasong 12, waxaana rumaysannahay in gantaalka haatan ay tijaabisay la mid yahay kuwaas. Masaafada gantaalkaasi.
Uu gaaro haatan ayaa suurtagal ah inuu ka dheer yahay masaafadii hore gantaaladii ay tijaabisay u gaari jireen, taa oo ka dhigan in gantaalkan uu ka dheereeyo gantaaladii hore.
Gantaalkan ay haatan riday Pyongyang waa kii shanaad ee toddobaadkan ay riday. Sabtidii ayay laba gantaal oo ay riday ku dhaceen meel wax yar ka baxsan xuduudda badeed ee dalka Jabaan. Gantaalaha ay Kuuriyada Waqooyi riddo badankoodu waxay maraan joog sare oo ka sarreeya heerka ay maraan diyaaradaha rayidka ah, taasi oon halis badan ku ahayn diyaaradaha duulaya markaasi oo ku jira hawada ee dul maraya dalalka ay u lug yihiin. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo isna dhaleeceeyay arrintan ayaa wuxuu ku baaqay in tallaabo adag la qaado oo lagaga falcelinayo arrintan.
Daandaansiga Kuuriyada Waqooyi ee aan loo meeldayin waxaa jawaabaha ka bixin doona ciidamada iyada militariga iyo kuwa aan xulafada nahay iyo guud ahaan beesha caalamka oo dhan.
Horaantii bishan ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay meel marisay sharci cusub oo dalkeeda u aqoonsanaya inuu ka mid yahay wadamada leh awoodda hubka nukliyeerka. Waxaanu madaxweynaha dalkaasi Kim Jong Un meesha ka saaray suurtagalnimada ah in dalkiisu wax wadahadal ah ka galo sidii uu saanadiisa nukliyeerka u baabi'in lahaa.
Mahadsan Maxamed. Dhinacyo kala duwan ayaa ka soo baxaysa maalin kadib markii golaha wasiirada ee dalka Kenya uu ansixiyey madaxweynaha Kenya William Ruto uu mar kale soo jeediyey yeerista ama soo dejinta nidaam hidde-sideyaasha laga bedelay ee dalka, taas oo soo gabagabaynaysa 10 sano oo uu looga soo saaray iyadoo laga eegayo cabsi dhinaca caafimaadka. Waxay kusoo beegmaysaa arrintani iyadoo dalka ka jirto abaar ba'an. Haddaba sidee hidde-sideyaasha loo bedelaa ama xaaladooda ayaa weydiinay Maxamed Warsame oo ah madaxa machadka cilmi baarista beeraha waaweyn ee Soomaaliya.
Awalan, genetic noolayaasha hidahooda wax laga bedbedelaya ku sameeyaa. Waxaa la rabaa ama la farsameeyaa DNA-da noolayaasha ayaa la farsameeyaa iyadoo looga jeedo in la wanaajiyo tayada amase masalan muuqagaara laqabsigooda ama dhadhankooda ama muuqaalkooda, waxyaaba caynkaas oo kale ah. Marka waxaad dhici karta in hidsidayaasha qaar laga suro noole oo loo rabo noolaha la doonayay in la horumariyo hidihiisa, amase isla hidaha noolaha la doonayay in la horumariyo jiinkiisa DNA-diisa wax laga bedbedelo sida ay u xiriirsan. Arrintu horta waa sidaa, waa qaab farsamadu, waana faran cusub ama jihaa cusub, waa science, cilmiga science u dhaqaaqay oo haddana duumarkiisa isla mar ahaantaas, waayo dadku ama caadooyinkuba waxa ka bedelaya ama dhaqan ahaan ayuu ka hor imanayaa amase waxyeelo ayaa laga baqanaya oo caafimaad.
Waxyaabaha lagu soo saaro habkan tayo ahaan iyo tiro ahaan ma ka xun yihiin mise ka wanaagsan yihiin kuwa sida caadiga ah lagu soo saaro?
Wallahi arrintaasi meelaha qaarkood waa la odhan karaa isbeddel baa laga sameeyey. Matalan beeraha kale haddaynu soo qaadano, isbedelada laga sameeyey waxaa kamid ah qaybta cudurrada iyo cayayaanka. Waxaa kamid ah wax soo saarka qaarkood la kordhiyo qaaraanta laakiin baraynta la baraynaya waxay korataa inuu astaamo dabiiciga oo dalagyadu ay leeyihiin wax laga bedelo si markaasi ama taya ahaan u fiicnaadaan ama se wax soo saarkii uu kordho ama se uu hoos u dhaco. Kuwaas marka hore waxay yeeli jiray. Marka arrimahaas ahaan way jireen, laakiin weli aqoonta dadka wadamo badan wadamada horumaray ee teknolojiyada ku horeeya ayaa weli hirgeliyay qaybo kamid ah. Marka waxaa soo maro ayaa marka wuxuu lagu qoraya sababtoo ah dhaqan ahaan ayaa Suuragala oo dabeetana tiisiisa DNA diisa qaabilsan adkaysiga qabowga ayaa loo raraya yaanyada oo tamaandhada, dabeetana halkaas ayay adkaysi ka soo hubsanaysaa iyaduna. Marka taasi weeyaan arrinta ku jira. Marka labada u tahay, haddii la doono bacteria laga rari karaa, bacteriyooyinka qaar kamid ayaa laga raraya DNA da oo loo raraya noora ka weyn oo kale, matala xayawaan oo kale aynu dhaqano oo kale ama dalag aynu beerano oo kale, saas oo kale. Marka waa fursad ballaaran weeyaan. Marka warwarka caafimaad bay leedahay, werwer moral bay leedahay, moral xayawaanaha aynu masalan ba necab nahay oo kale, sida masalan baranbarada haddii la yidhaha jiibka laga raraya, waxaa loo raraya ka waran saca oo kale, yani waa wax yaab leh. Marka warwarka arrimaha weyn, arrimaha isbedelka yaabka leh ayay wadamada badani, ama caafimaad ha noqdo ama moral ha noqdo ama siduu doona ha noqdo, ayay ka warwarsan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay diidaanba inay soo galaan waxa.
Maxamed Warsame ayuu ahaa Waran, madaxa machadka cilmi baarista beeraha Abudiin ee Soomaaliya.
Waxaa isa soo taraya dhaleeceyn caalami ah oo ku saabsan gantaalka ay Kuuriyada Waqooyi ku weerarsay Jabaan markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Wasiirka gaashaandhigga Jabaan Yasukazu Hamada ayaa sheegay in Jabaan ay qaadi karto tallaabo kasta oo suuragal ah oo ay ka mid tahay weerar ay kaga jawaabayso gantaaladaasi. Malaayiin shacabka ku nool waqooyiga jasiiradda Hokkaido ayaa looga digay inaysan kasoo bixin guryaha ama ay hoy raadsadaan. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in gantaalkan ahaa mid riddo dheer marka loo eego kuwii hore. Booliska gobolka Kashmiir ee Hindiya ayaa sheegay in la dilay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaas. Waxay sheegeen in meydka Hemant Kumar laga helay gurigiisa gelinkii dambe ee Isniinta. Shaqaale guriga uga shaqaynaya ayaa la xiray oo lala xiriirinaya dilkiisa. Dhacdadan ayaa ku soo aaday iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Hindiya Amit Shah uu booqday gobolka lagu muransan yahay ee Himalaya. Taliyaha booliska waddanka Induneisiya, halkaasoo ay ka dhacday isbuurasho ay Sabtidii ku dhinteen dad badan, ayaa raaligelin ka bixiyey musiibadaas dhacday. Nico Aflinta ayaa sheegay inuu aada uga xumahay dhacdadaas. Ugu yaraan 125 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoonkaasi kubadda cagta kadib markii ciidamada booliska ay taageerayaasha u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa. Saraakiisha ilaalada xeebaha ee Bangaladesh ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen in ka badan 30 qof oo u badan qaxooti kasoo jeeda Rohingya kadib markii dooni ay la socdeen ay ku degtay gacanka Bengal. Waxay sheegeen in qaxootigaas iyo muwaadiniin u dhashay Bangaladesh ay isku dayayeen inay si sharci darro ah u galaan waddanka Malaysia. Ku dhawaad 1 milyan oo qaxooti oo Rohingya ah oo kasoo cararay rabshadaha ka socda dalka ay dariska yihiin ee Myanmar ayaa ku nool xeryo ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala koonfurta bari ee Bangaladesh. Ugu dambeyntiina, 13 gabdhood oo dhalinyaro ah oo ayaa laga soo badbaadiyey dalka Zambia kadib in ka badan 6 bilood markii la afduubtay, madax furashana laga dalbanayay qoysaskooda. Muuqaal ay kooxda afduubatay ay soo duubtay oo ay ku weydiisanaysay madax furashada ayaa horseeday howlgal ay bilaabeen booliska, balse waxay ku guuldareysteen in la helo gabdhahaas oo da'doodu ay u dhexeyso 17 sano jir ilaa 28 sano jir. Isniintii, mid ka mid ah gabdhahaas ayaa waxaa u suura gashay inay kasoo baxsato guri lagu hayay oo ku yaala magaalada Lusaka ee caasimadda dalkaasi Zambia. Qodobada warkii dunidana waa naga intaa.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo nala socodsiinaysay warkii oo celisa. Haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka.
Cayaare ugu dambeeya cayaarno waa cayaartii shalay. Waxaan isku gurubahay Etoobiya iyo Tanzania. Shalay cayaartii ugu horeysa aan dheelin anaga Etoobiya ahayd oo wadankooda aan ku dheelaynay. Waa dad madooba ku dhashay waaye, ku koray. Anagana maaragta tababarkeena waxaan diyaar aadna soo diyaarin afar training tababar ayaan sameynay. Ilaahay noo saamaxay, waqtiyadaasaan helnay.
Waa waraysi aanu la yeelanay tababaraha xulka qaranka ee da'doodu ay ka hooseyso 17 jirka oo dhowaan guula gaaray. Waa inoo soo socdaa waraysigaasi. Hase yeeshee haatan dowladda Uganda ayaa ka jawaabtay dood ka socotay baraha bulshada oo ka dhalatay qoraallo xiriir ahaa oo uu wiilka uu dhalay madaxweyne Museveni, Jeneraal Muhoozi, ku sheegay in ciidanka dalkiisa muddo 2 toddobaad oo keliya ay ku qabsan karaan Nairobi, magaala madaxda dalka ay gaarka yihiin. Axmed Gaashi oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya. Axmedow, bal arrintan nooga waran.
Warbixinta ka soo baxday dowladda Uganda oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa, Maxamedow, waxaa lagu sheegay in siyaasadaha arrimaha dibadda ee dalka aanay dowladdaasi ku faafinin baraha.
Awgeedna ay Ugandana sidoo kale ay qiimo weyn ugu fadhiyo xidhiidhka ay la leedahay dalka Kenya ee ay deriska yihiin. Warbixintaasi waxay intaa ku dartay in labada dal ay ka dhexeeyaan taariikh dheer oo ay wadaagaan iyo is-ixtiraam labada dhinacba ay isku hayaan oo ay ixtiraamayaan qarannimada labada dal iyo kalsooni ay isku qabaan iyo inay u heelan yihiin baa lagu yidhi labada dalba in la mideeyo dalalka East Africa Community la yidhaahdo oo ah urur doonaya in isbahaysi dhaqaale iyo mid military iyo mid gaashaandhigba ay wada yeeshaan. Sidaas awgeed waxaa kaloo isaguna hadlay afhayeenka ciidamada dalka Uganda oo sheegay BBC da uu xaqiijiyey in xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo iyaga iyo Kenya, ciidamada Ugandana aanay haba yaraatee diyaar u ahayn in ay iska daa Kenya dal kaloo ay deris yihiin ay farageliyaan.
Waxaad noogu aragtaa bal Jenaraal Muhoozi isagu maxaa uu yahay qofkan?
Ninkani waxa weeyaan wiilka uu dhalay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Waa nin qudhiisu dhalinyaro ah oo laakiin muddo dheer kusoo jira howlaha militariga. Waxa uu ahaa generaal, waxaanu taliye ka ahaa saacada ka hor ciidamada dhulka ee militariga ee dalka Uganda. Markii kasii horreysay waxa uu ahaan jiray taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada ee aabihii ilaalisa. Waa nin darajo sare ka hayay, hase yeeshee waxaa saacada ka hor maanta isaga qudhiisu uu mar tweet ku soo qoray ama qoraal Twitterka ku baahiyey saaka aroornimadii oo salaasaa, waxa uu sheegay in aabihii uu isbeddel samayn doono, laakiin arrintaasi inay la xidhiidho qoraaladii lala yaabay ee daandaansiga ay dadka qaarkood ku sheegeen inay xidhiidh la leedahay iyo in kale aanu jirin. Laakiin maadaama uu haatan laga qaaday xilkii taliyaha ciidamada dhulka, weli wuxuu ahaanayaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaarka ah baa layidhi. Waxaana sidoo kale loo dilacsiiyey, Maxamedow, generaal buuxa. Markii hore wuxuu ahaa generaal laba xidigood oo keliya leh ama noocan la yidhaahdo two star general, laakiin iminka afar baa laga dhigay. Waa darajada ugu sarreysa ee ciidanka laga gaaro. Sidaasuu welibana aabihii la taliya uu noqonaya.
Qoraaladan uu Twitterka ku qoray sidee bay markaa u saameeyeen dadka Kenya?
Dadka reer Kenya horta aad bay ula yaabeen, iyo qof kastoo twitteradaasi arkayba mararka qaarkood dadku waxay isweydiinayeen maxaa ka siiya generaalkii, walowse marka la eego ama xiriirka ka dhexeeya dadka isticmaala baraha bulshada ee reer Kenya iyo reer Uganda, dadka qaarkood ay u arkayeen arrintaasi inay iska ahayd un maadda dhex marta dadka labada dhinac. Waayo waxa uu sheegay inaanay isagiyo ciidankiisa ku qaadanayn wax ka badan 2 toddobaad inuu caasimadda qabsado. Taasina waxa ay dadkii reer Kenya ku sheegtay inay si maadaysiya ay uga falceliyaan oo ay la yaabaan oo yidhaahdaan. Hase yeeshee waxay yidhaahdeen dad fara badan oo ka midi inay jecel yihiin maadda uu samaynayo oo aanay arrintani ka ahayn wax adagoo lala yaabo. Hase yeeshee ilaa iminka dowladda Kenya kamay hadal iyo ciidankeedu toona si rasmiya cabashana uga mid.
Markaa ma jiraan dalal kale oo iyaguna wax ka yiri arrintan Jenaraal Muhoozi?
Ha, wax buu ka yidhi oo dalal badan buu ku soo hadal qaaday tan iyo sanadkii horeba. Haddii aynu kasoo qaadno, waxaa dhacday in bishii Novembar ee sanadkii hore oo kale uu sheegay tweet uu qoray uu ku sheegay inuu taageersan yahay ciidamada Tigreega fallaadagelida ku ah dalka Etoobiya. Uu sheegay oo uu yidhi walaalaha iyaga ciidamada difaaca Tigrey laga adkaan maayo, waa berkeliin ka hadhay, rag la marayo maaha, sidaasuu yidhi. Arrintii kale qosolka lahayd ee ugu dambeysay haddaynu soo qabano, Maxamed, waxaa la yaab leh gabadh siyaasiyad oo dalka Talyaaniga u dhalato la saadaalinaya inay noqon karto ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa markii uu arkay doodihii adkaa ay ka jeedinaysay TV-yada iyo siday siyaasadda ugu soo kifaaxday baa wuxuu yidhi waxaaban damacsanahayba gabadha inaan 100 neef oo lo ah oo weliba ka ugu fiicana aan gabadhaa ka bixiyo. Weliba kaba darane wuxuu ku leeyahay safiirka Talyaaniga u fadhiya Uganda oo tweetkaa ku taageereeyey ama uu weydiiyey ninkaa odayga ah baan ka odaynaya arrintaasoo inantaas baaba Talyaaniga uga fadhiisanaya.
Waa arrin cajiiba. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Nagaate. Dhinaca kale waxaa laga deerinayaa xaaladda ay wajahayaan dad badan oo reer guuraa ah oo ku nool deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya, iyadoo arrintaas laga duulayana agaasimaha mashaariicda gaarka ee deegaankaasi ayaa raashin gargaar ah waxa uu gaarsiiyey dadka ay deegaankaas abaaruhu ku saameeyeen. Deeqdan raashinka ah ayaa ka mid ah qorshe ay dhowaan bilowday dowladda Kenya oo lagu taakulaynayo xoolo dhaqatada, kuwaas oo ay soo wajahday cunto yari ay abaaruhu keeneen. Haddaba Cabdinuur Ole Xuseen, agaasimaha mashaariicda gaarka ah ee maamulka Gaarisa, ayaa xaaladda abaarta ee ka jirta deegaankaas waxa uu uga warramay wariyaha BBC da Kowthar Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu Cabdinuur ku bilaabayaa dadaalada ay wadaan.
Waxaa jira arrimo badan oo laga haaya abaarta sidii maarata wax looga qaban lahaa. Waxaa kamid biyo dhaamiska oo ay samaynaysaa countiga, wasaaradda Biyaha iyadoo la kaashanaysa laan ka mid ee dowladda sare. Waxaa kaloo aan wadnaa iyadoo maaragtay kaashanayna dowladda sare iyo tan hoose oo Gaaris iyo hay'adaha samafalka, lacag oo dadka la siinaayo oo deeq ahaan oo maaragtay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ay ku kala duwan yihiin hay'adaha samafalka kala duwan. Raashinka xoolaha oo maaragtay iyadoo anaga ay ku filneen laakiin meelo gaareen baa jira.
Dadaaladaas aad wadaan markaan kasoo tagno, waxa aad socdaal ku marteen deegaano dhowr ah oo ay abaartu saamaysay. Bal socdaalkaas iyo deegaanada aad ilaa hadda gaarteen noga waran.
Horta haddaan kula hadlay aniga waxaan ku suganahay magaalada Masalaani shalay iyo maanta ilaa darab dhankan Masalaani baa dadkaa jira Bolobolo meel la yidhaahda ilaa iyo meel yidhahda Ruqa ilaa iyo Warsame iyo hadda maanta dhulkan hadda waxaa ku jira Gabawa. Waxaa jira abaarahaas, abaar aad u baaxad weyn ayaa dhulkan ku habsatay. Xoolihii maaragtay waa caana beeleen, waxay joogana wixii kalena waaba dhamaadeen, dadkii gacanta kasoo dhaceen. Dad badan oo maaragtay miyiga guuri jiray oo hadda markii xoolaha ka dhamaadeen magaalooyinka ka imaadeen oo soo degeen ba hadda ayaan soo arkay oo tuulooyinka soo degeen. Bahal indhihii doofaarka oo magaaladii Masalaani iska dhex ordaya magaalada la yidhahda Cadayley shalay inuu nin uu ku cunay waraabo maalinimo dee kolleyba waqtina haba dhamaadeen. Waraabaha kolleyba asagana abaartii iyo dhibkii unbuu maaragtay asagana magaalooyinka uu soo galay oo dadkii maaragtay iyo maalinimo uu soo weeraray hadda maanta.
Deegaanadaas aad marteen iyo tuulooyinkaas aad gaarteen, ishiinu maxay qabatay? Noo sheeg dadka xaaladooda.
Wallaahi dadka xaaladooda waxaa waaye xaalad ilaah oo loo sheegi karo weeyaan. Dadkii aad baa loo nuglaaday, xagga dumarka iyo carruurta iyo dadka waayeelka aad baa loo nuglaaday, maadaama dadka ay xoolo ku tiirsanaayeen, xoolihina ay marka ka dhamaadeen. Waad garan kartaa dad oo 100 neef oo lo' lahaayeen oo maanta saddex iyo afar xaba oo maarata hata caanaan laga helin kor taagan. Xayadihii samafalkii iyo waxaan dhex ordahaynaa iyo sidii dadkii maarata lagu gaari lahaa.
Dadkaas ay abaartu saamaysay dabcan waxay u baahan yihiin cunto, biyo u baahan yihiin, waxyaabo badan, gargaara u baahan yihiin. Marka ma indha indheen baad u tagteen mise wax baad ula tagteen?
Indhen waxaa u tagay waxayda verification, dad aan qornay baa jiray oo lacag la siinaayo sida hay'adda la yihahdo Save the Children ayaa ugu soo kacay xaggeeda. Midda kaloo loo imaada waxaa waaye subcountiesaan imaanay oo iyagana naftigeeda shir la yeelan haynaa subcounty commissionerska iyo chiefafka sika maaragtay dowladda sare ee raashin ay soo dhiibtay. Waa kii maalin hore aad arkayseen gobornayaasha gobolka Waqooyi Bari iyo madaxweynaha ay kulmeen. Raashinka ay isaga ahaaba hadda maaragtay dhulka soo gaaray oo hadda dhinaca Masalaani ilaa iyo Bura iyo hadda ilaa Boodaay ayaa hadda raashinka la geeyey.
Raashinkaas aad soo hadal qaaday ee ay dowladda dhexe bixisay, waxaa jira eedeymo ah in dadka bixiya raashinkaas ay musuq maasuqaan oo sidii la rabay aanay dadka u gaarsiin. Marka maxaad ku xaqiijinaysaan in dadkaas raashinka sidii loogu talagalay lagu gaarsiiyo?
Dowladda laftigeeda isbedel baa ka dhacay oo madaxweynaha hadda cusuban oo William Ruto iyo dowladdiisa hadda sidii hore wax ka duwan ayaa maarata laga dhigayaa oo laleeyahay zamaani horaan ahaan jirtay oo raashinka markii la dejiyo raashinka wixii lagu dejiyo hata lacag ma jiri jirin oo lagu jiray oo jiifafka jawaano oo dhowr xabe xagga saara waxaa la siiya sidii dadka xamaaliyaasha ay ku siiyaan. Haddii ima jiraan raashinka waxaa la rabaa haddii 10 jawaan oo bariis uu yahay 10-ka in dadweynaha ku gaara. Hadda amarkii si lagu bixiyey oo maalin horena uu maaragtay ka dhawaajiyey madaxweynaha waxaa weeyaan national government, countiga iyo partners inay ka shaqeeyaan, saddexdan qeyb inay ka shaqeeyaan sida dadka lagu gaaro oo musuqmaasuqna lagu baabi'iyo.
Marka hadda maxaa idiin qorshaysan? Deegaanadee doonaysaan inaad sidoo kale raashinka aad gaarsiisaan?
Hadda waxaa loo qorshaysan dhinacan Lagdheera iyo Dadaab iyo Balambala waa loo baxay. Dhulka hadda soo haray waxaa waaye Afar Faafi iyo dhulka la yihahdo Hulluqo iyo kale kuwoodii raashinkoodii daraad aniga ugu dambeysay markaan maaragtay daar kasoo tegay inay maaragtay naftigooda loo soo rara oo loo geeyo.
Cabdinuur Ola Xuseen oo u warramayay Kowthar Maxamed Cabdulaahi. Ciidamada Ukraine ayaa dib u qabsaday dhul kale oo hor leh oo hore ay si sharci darra ugu haysteen Ruushka, iyadoo ciidanka Ukraine ay ku sii socdaan goobo ku dhow magaalada koonfurta ku taalla ee Kherson, ayna ku sii socdaan dhinaca bariga. Faalimo Macalin Abukar ayaa warbixin arrintaas ku saabsan inoo haysa.
Saraakiisha uu Ruushku taageero ee maamulka Kherson ayaa xaqiijiyay in lagu soo siqay, laakiin waxay sheegeen in ciidamada Moscow ay isku dayayaan inay iska caabin sameeyaan. Dhanka bari, ciidamada Ukrainiyaanka waxay dib u baacin ku sameeyeen gobolka Luhansk ee Ruushku haysto. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isagana waxa uu sheegay inay jiraan deegaano cusub oo la xoreeyay, kuwaas oo ka kooban dhowr gobol.
Xilli uu ka hadlayay khudbadiisii joogtada ahayd ee habeennimo, madaxweyne Zelenski waxa uu sheegay in dagaal ba'an uu ka socdo meelo badan, laakiin ma uusan bixin faahfaahin sida ay wax u socdaan. Weerarada rogaal celiska ah ee Ukraine ayaa ah mid si weyn loo filayey, waxaana inta badan wariyeyaasha laga fogeeyey jiidaha hore ee dagaalka, taasoo ka dhigan in xogtu si teelteel ah warbaahinta u soo gaarayso. Laakiin dhanka koonfureed, Volodymyr Saldo oo ah hogaamiyaha maamulka Ruushku ka sameeyey gobolka Kherson ayaa qirtay in ciidamada Ukraine ay soo jebiyeen meel u dhow Dudchany oo ah magaalo ku taalla webiga Dnipro oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan jiida hore. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka lagu magacaabo Igor Konashenkov ayaa sheegay in tiro ahaan ay intaa ka sarreeyaan taangiyada Ukraine, taas oo uu ka doodayay in iska caabintoodu sarreyso. Waxa uu ku andacoonayay in Ruushku uu ku dilay dagaalkaas ilaa 130 askari oo Ukraine u dhashay. Ciidamada Ukraine ayaa dhankooda waxa ay bartilmaameedsanayaan qadadka saadka iyo dhabarjebinta ciidan 25,000 oo askari oo Ruush ah oo jooga daanta galbeed ee webiga Dnipro. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidaasi ku warantay. Dhanka kale, bariga Kyiv ciidamada ayaa sii waday horusocod, taasoo lagu arkay iyagoo si tartiib tartiib ah u soo galay Luhansk oo ah gobol ay horey ula wareegtay xukuumadda Moscow toddobaadkii hore. Isniintii la soo dhaafay, afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa si jees-jeesa dhanka baraha bulshada waxa uu ka qirtay in Ruushka uu weli go'aan ka gaarayo aagaga uu rabo inuu la wareego, isagoo soo jeedinaya in Moscow aysan garanayn halka ay ku yaalaan xuduudahooda. Peskov waxa uu ku andacooday in dhammaan gobollada Luhansk yihiin Ruushka, balse waxa uu sheegay in Kremlinka uu sii wadi doono la talinta dadweynaha ee ku aadan xuduudaha gobollada Kherson iyo Zaporozhye. Kiev ayaa wacad ku martay inay dib u qabsan doonto dhammaan dhulka uu Ruushka la wareegay oo ay ku jirto Crimea oo ay ciidamada Ruushku qabsadeen sanadkii 2014-kii.
Mahadsanid Faadumo Macalin Abuukar. Xulka kubadda cagta Soomaaliya ee da'doodu ka hooseysa 17 jirka ayaa shalay 1-0 kaga adkaaday xulka Itoobiya, iyadoo taasi ay keentay yididiilo ku saabsan in markii ugu horreysay muddooyinkan dambe ay Soomaaliya gaarto guul noocaasa. Xulka da'doodu ka hooseyso 17 jirka ayaa kulankaas kan xiga la yeelanaya kooxda xulka ee dalkaasi ee Tanzania, waxayna sheegeen in ay rajaynayaan inay guul ka gaaraan kulankaas. Nuur Maxamed Abu, tababaraha xulkaas, ayaan wax ka weydiinay qorshahooda ciyaareed iyo sida ay ku gaareen guushaasi.
Wallahi horta marka ugu horeyso cayaaraha ugu dambeeya cayaarno waa cayaartii shalay. Anaga waxaan isku gurubnahay Etoobiya iyo Tanzania iyo Soomaaliya, saddexdana isku gurubnahay. Shalay cayaartii ugu horeysa aan dheelnay anaga Etoobiya ahayd oo wadankooda aan ku dheelaynay. Waa dad madooba ku dhashay waaye ku koray. Anagana maaragta tababarkeena waxaan diyaar aad noo soo diyaarin afar training tababar ayaan sameynay oo Ilaahay noo saamaxay. Waqtiyadaasaan helnay, waqtiyadaasna waxaan kow oga saaraynay inaan maaragtay climateka si fiican aan u darsano. Wuxuu Ilaahay qadaray 30 daqiiqo inaan goosheena ay soo aadin oo anagana aan qabsano kubadda aan dheelino oon ayaga gooshooda u sii soconno, oo Ilaahay noo qadaray gool inaan helnay. Goosha markaan helnay ayaa haddana aan maaragta xoogaa roobaa yimid, roobkaasaa wax yar xoogaa cirib aan maaragta ka baqnay. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan uga xamdiyaa in maaragta noo furay balankeena taktiiga ahay oo la guulna ku gaaray, alxamdulilah.
Marka ciyaaryahanada la xusi karo ee qaybta libaax qaatay ee kuwa ka mid ahaa?
Kow horta man of the match goolhaya waaye oo soobgareeyey ilaa ay lix jeer kubada halista. Waxaa koobgareyna tahay maadaama gool aan helnay inaan difaacno, difaacana galnay, waxayna aan maarata aan xajisano. Marka goolhaya kow ah, difaaca, afarta difaaca, dadka dhexe, intaba qof walbaba hawshiisa sida saxda ayuu u gutay. Ma garatay? Maanta mid gaar loo tilmaami karo waxaa ka jiro ninka goolhayahay. Xaqiiqdii Ilaah mahadle, aan aad ugu mahadceliyahay shaqadii oo marka Ilaah mahadle balanta ugu qaaday 100% uu fuliyey. Kubada halis ah, kubada halis ah oo ku ah anaga caqabad nagu naqaleed ayuu shaqareynayo, badbaadinay. Waxaana ka filayaa cayaarta ugu soo horeysa Tanzania deedayna intaa in ka badan inuu sameynaayo.
Kooxda hadda idinku soo socotee Tanzania maxaa idinkaga qorshaysan?
Qorshaysan ayaga Etoobiya dheelaya. Marka hore inaan eegno, aan fiirino systemkay ku dheelaya ko, meelahay ka jilicsan yihiin labo, meelaha ay khatarta ku yihiin oo aniga caqabad ugu dhaqi karto, waxyaabahaas horta inaan darsno, cayaartaas aan akhrisano. Marka akhrisano kadib, insha Allah ilaakiin maadaama cayaarta ay nagu fog tahay, inaan markaas aan tababar ku sameyno haddii ilaahay ka noqdo, oo tababarkeena aan maarata ilmiheeni, cayaartooydeena qaaliga ah oo qiimaha leh oo wadannimada ku jirto, inaan aqoontaas ku biirino, aan barno haddii ilaahay ka noqdo.
Hadalhaynta ugu badan Soomaaliya gudaheeda waxay tahay inanka isagu dhaliyey goolka, dad badan ay aad u hadalhayaan, bal ka waran.
Wallaahi maasha Allah, cayaartooy wanaagsan waaye, cayaartooy aqoontii khayr waaye, cayaartooy dadnimo le waaye, cayaartooy ka go-an asiga keliya maa intaba. Maasha Allah, waxaan leeyahay waxaa kasii wanaagsanaa ninka goolka oo labada maslaxadooda ugu sii bixiyay asagana, ma garatay, oo Cabdiraxiim ninka la yiraahdo oo strikerka ah. Marka intaa in ka badan insha Allah ilaahay cayaarta Tanzaniana aan ilaahay ciidankiisa aan ka rajeynaa hadduu aan imaado.
Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay guul ka gaarto masalan ciyaarahan hadda muddooyinkan dambe ay u baxaysay. Marka adiga ahaan sidee kuu saamaysay arrintaas?
Wallaahi horta anaga dad islaam nahay, annaga waa inaan aqoonsanahay qadar Ilaahay. Waa Ilaah qadar, maan wax kale oona qadarin ma jiraan. Marka insha Allah tacaala bismillahi alkariim, waxaa anaga noo qorshaysan aqoontii shalay aan soo barnay oo noocyo kala duwan ah iyo sistemada aan ku deelin oo tababar kusoo sameynay, inaan difo, inaan akhrisano kooxda sida hadda aan ku sheegay. Waxaa anaga naga go-an koobkan Ilaahay idankiisa saddexda cayaarooyin dhiman Ilaahay ka baryaynaa iyo aqoonteen anaga adeegsaneen Ilaahay idankiisa inaan Soomaalida inaan u adeegno ayaa naga go-need. 30 malyan iyo wax ka badan oo Soomaaliya adeeg naga sugaayo inaan koob u keena halqabsigeena waaye. Haddii qadar Ilaahayna qabatan, waxaan leeyahay Soomaali weyney ee islaamaadkii qadarta aamina. Laakiin insha Allahu tacaala bismillahi alkariim, waxaan nahay ciidan aad soo dirsateen oo foonta idiin taagan oo dagaal ku jiro, insha Allahu tacaala bismillahi alkariim.
Maxamed Amiin oo khadka telefoonka iigu warramay. Haatanna ciyaarihii caalamka iyo waxyaabaha kusoo kordhay, Cabdiraxmaan Cali Dhimbi. Cabdiraxmaan, inooga dhaaf.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxaa la ciyaari doonaa horyaalka kubadda cagta ee Liga oo ay badanaa isugu yimaadaan kooxaha ka ciyaara Yurub, oo si kale wax lagu magacaabo horyaalka Yurub. Caawa saddex group oo ka mid ah gruubada ciyaaraya ayaa kulamadooda la ciyaari doonaa. Group A waxaa ku wada ciyaari doona kooxaha Ajax iyo Napoli 10-ka habeenimo, iyo sidoo kale Liverpool iyo kooxda Burnley. Group B waxaa wada ciyaari doona kooxda lagu magacaabo Club Brugge iyo Atletico Madrid, iyo sidoo kale kooxaha Porto iyo kooxda kale lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Group C oo kulamada ugu adag ka dhacayaan waxaa wada ciyaari doona kooxaha Bayern Munich iyo Viktoria Plzen koox lagu magacaabo. Kulanka ugu weyn caawa oo ah kulanka dhex mari doona kooxaha Inter Milan iyo Barcelona ee ka dhici doona garoonka kooxda Inter Milan. Ciyaaraha caawa ee Champions League waa intaa, Maxamed.
Bal waxaad iga warantaa bal ciyaartii Leicester iyo Nottingham Forest ka dhex maraysay, bal ciyaartaasi.
Ciyaartaasi xalay waxay ahayd mid ka mid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan ee Premier League ee toddobaadkii la ciyaarayay. Labada kooxood waxay ahaayeen kooxaha ugu hooseeya kooxaha ee horyaalka ciyaaraya 20-ka kooxood. Kulan aad loo filayay buu ahaa bal cidda ka soo bixi doonta kaalinta hoose ee u soo dallici doonta kaalinta 19aad. Kooxda Leicester City oo ku jirtay kaalinta 20aad ayaa badisay, waxay ku badisay 4-0. Goolal ka kala yimi laacibka lagu magacaabo James Maddison, kaas oo xalay kulankaas oo naro layaab leh ka dhigay, wuxuu dhaliyay laba gool oo hal gool oo ka mid uu yahay gool kulaadka tooska ah ayuu dhaliyay, iyo sidoo kale hal gool oo uu baasay ciyaaryahanka lagu magacaabo Patson Daka. Goolka afraadna waxaa dhaliyay Harvey Barnes oo garabka uga ciyaara kooxda Leicester City. Nottingham Forest waxay leedahay afar dhibcood, Leicester City waxay leedahay afar dhibcood, taasoo ka dhigan in labada kooxoodba kaalinta hoose ku jiraan, laakiin Leicester City baa xagga goolasha ku horeysa. Nottingham Forest xaaladdu waa adag tahay, suuragal ay tababarihii la ceyriyo, halka Leicester City-na tababarihii uu hayay Brendan Rodgers kulamadii u dambeeyay oo dhan laga badbadiyay ay lix soo gashay oo imika korayo dhanka gaadho ka sarreysa kooxda dowladda iyo Maxamed.
Aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil. Ayuutada ama hagbadda waa hab lacag lagu kaydsado oo ay koox ku heshiiso inay qarash ku urursadaan, iyadoo qof.
Uu bixinayo xaddi siman, sidoo kalena la cayimo xilliga uu qof kasta heli doono qarashkiisa. Habkan oo ay Soomaalidu u adeegsadaan aad ayaa waxay dadka qaar u arkaan qaab ay isugu keeni karaan dhaqaale oo ay isku caawin karaan. Haddaba Shaadiya Shaafici Shariif oo ah gabar da'yar ayaa dhowaan hijtay barnaamij ama hab ku saabsan ayuutada, kaas oo ay ugu tala gashay inuu fududeeyo hawsha ayuutada. Shaadiya ayaa sababta ku dhalisay samaynta barnaamijkan iyo qaabka loo adeegsanayaba waxay uga warantay wariyaha BBC-da Xasan Sheekh Cumar.
Appkan fikradiisa waxay igu soo dhacday sanad ka hor, laakiin inaa fadhiisiyo oo la sameeyo waxay qaadatay 4 bil ka hor ayaa la sameeyey.
Maxaa kugu dheliya marka inaad samayso abka?
Fikradan oo marka ugu horeysa oo appkan horta oo la sameeyo oo laga shaqaysiiyo ayuutada waaye. Waxaa waaye wax oo boqolaal sano muddo soo jirta waaye oo dadka Soomaalida dhexdooda wax traditional la sameynayo waaye. Marka dhibaatooyin ka jiro dhinaca ayuutada dhexdeeda ayaa igu dhalisay inaa fikradan sameeyo, sida lacagta qaadashada, kala horumarinta maamulka oo kooxda ayuutada haysan in la ogeyn, dadka ayuutada isla wadaagiisa intaan ogeyn ayaa igu dhalisay fikradan.
Ayuutada ama hagbadda waxaynu la soconnaa dadku markay samaynayaan in kooxa kooxa ay ku heshiiyaan, kadibna qofka ku hormaraya iyo qofka u dambaynaya iyagu heshiis ay ka gaaraan. Marka habku heshiiskaasi wax ka duwan miyuu keenaya?
Hagbadda ama ayuutada appkan heshiiskaas wax ka duwan oo gooni ah ma keenaa, laakiin wuxuu keenaa cadeemo badan oo in ay kooxdan jirto iyo cadeemo in oo lacagtan la diray ama la dirin iyo in ay dadkan ayuutada aa la gelaysa inay jiraan cadeemaha wuxuu keenaa.
Marka taama waxaa la odhan karaa khilaafkii iyo isqabqabsi inuu dadkii soo kala dhex galo mararka qaar ayuu abku ka caawinaya oo meesha ka saaraya.
Dhibaatooyinka oo ka jira ayuutada inuu meesha kala saara.
Barnaamijkan ilaa iyo hadda tirada dadka soo degsaday ama adeegsaday intay gaaraysaa?
Ilaa iyo hadda waxaa soo degsatay 1000 qofood oo ku dhawaad ah. Waxaa si oo official ah u isticmaashay 800 oo qofood oo doo oona loo furin, maxaa la si toos ah aapka loo soo deynin.
Maxaa falcelin ah oo adiga kaaga timid barnaamijkan?
Iyadoo oo jirto positive iyo negative oo kala celin badanaa laga soo sameeyey, dadka qaar meeshay dhahayeen oo haddaa ku hormaro fikradaha qaldan dadka ay ka qabeen oo sida forex camal waaye, laakiin applicationkan hadda waxaa loogu talagalay in oo iska qabsiga ayuutada le loogu baxo oo qof kastoo ay kala ismaamulayaan. Dadka oo positiveka waxa ugu soo kala celiyey waxaa kamid ah inay kusoo jawaabeen yacni wax traditional oo digitalized laga dhigay oo cadeemo badan meesha yaalaan, waa arrin oo lagu farxo.
Dadka inta badan samaysta barnaamijkan hagbadda ama ayuutada waa dad is yaqaan inta badan. Marka adigu abkan aad samaysay ma keeni karaa dad aan is aqoon in ay soo wada degsadaan oo ay wada isticmaalaan?
Appkan international waaye, waddan kasta aad joogto waa isticmaali kartaa, lacagta waxaa ka dhex tuuran kartaa meesha adigoo oo kalsooni ku qabtay aa ujeed dadka meesha isku jirto. Of course marka inaad dad kala duwan oo la gasho way keeni kartaa.
Tirada dadka aad ugu tala gashay barnaamijkan inay adeegsadaan marka ma mid xadidana mise kooxdu intay doonto ayay ku samaysan kartaa?
Ayuutada intaa ognahay waxay leedahay xadid bay ognahay Soomaalideena dhexdeena marka ayuuto gelino, haddee tirada ayuutada ugu badato waxaa lagu galaa 13 qofood ilaa iyo 15 qofood ay ku egtaa. Marka ilaa iyo ayuutada xadidka aapka hadda aa u sameyn waxaa waaye 50 qofood. Marka wixii 50 oo ka yar ilaa iyo 50 ku eg way geli karaan.
Shaadiyo Shaafici Shariif oo warramaysay Xasan Sheekh Cumar. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta.